Gabadhu ku caayo maxay tahay lagu haysto?
Waraa adiga gabadha koosintid, waraa Daahiro, naagta iga aamusiniyo, naagta iga aamusiniyo. Daahiro, waxaa waaye walaalow, aniga gabadha aflagaadana uma geysanin. Markiina reasonkaan ku yidhi waxay ahayd, anu waxaan arkay dadka inta badan inta online iska soo galaan Raadinaya, laakiin waxaan kuu sheegayay waa ku oran kara inaan ku idhahdo isii haa.
Gabadha ku caaysa muxuu yahay?
Maya, adiga wax oo laba wiil
Laakiin waxaan kuu sheegayay inay xaqiiqta arrinta rabana ku ogeysiiyo.
November 8 November ilaa hadda intuu dhexayso wax le ahba maa qof lagu caayaa?
Horta Daahir oo
Cayba may horta qofkii inaan ismaqalin kama horeysa, Daahir.
Ereygu gabadha ku
Soysay laguma maqlaayo, maba lagu maqlaayo Soysay.
Mehe, anaa idiin sheegay wuxuu gabadha ku caayay, ma dhegeysataan? Anaa jooge, Daahir. Ninkan gabadha Ninkan gabadha wuxuu ku yidhi Baashi
Duniyaha la soo qabta, duniya soo qabta, duniya soo qabta.
Male maqlaa.
sugde Soysay.
Maqlooya.
Baashi, gabadha waxaa ku tiri hala ii soo qabto.
Maxaa wiilka iskugu tagaysin?
Inayda sugde.
Hodan Online, i dhageysta, Hodan Online, ani ma
Muday ilaa yaqaana.
Arrinkan dumarnimo inaan ogolaa raba gabadhaan ana in adeertay tahay ana ila
WhatsAppkaygu inuu xirnaa dhee, annaga Snapchatkayga ka sheegay yaa wiilka isugu tegay duniyo.
Maya, hadda idinkaa
Talabaadna Daahir Caliso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha ay sheegaysa xataa
Yaa wiilkaa noo sheegaya hadda? Adiga ma wiilkaas aniga iga daraaninaysaa soo
Balooga saarta, wallaahi oo
I dhageyso, i dhageyso. Maya, kulligiina waa wada qayliseen dee. Gabadha ana ila dhalato Hodanay.
Oo asaga Tuu qaylinaya asaga marka quraan buu akrinaya.
Gabadha i dhageyso. Gabadha ana ila dhalato in adeertay tahay anaa
Dee aa kula dhalato, aa kula dhalato dee marka ayaa kuu diidan in adeertaa sheegaysid? In adeer baa jidaa hooyada hadday dhashaa xamala gidhiisha.
Hodanaa nala dhalatay.
Hodanay walaale, dadka baloogaa saartay beel iskuma sheegayo.
Waar ma ku saarin baloogde, miiqasbe.
Baloogaa saartay, hadal dhan ayaana gelin, inaan wada burino ma fiicna. Haddaad walaalay qof xalaala tahay, lacagta idin soo dir hadda, isoo dhig xawaaladda.
Adigu gabadha maxaad ku caysay? Dhegeyso Baashiw, gabadha maxaad ku caysay? Maxaa ku tiri ereygaas?
Warar gabar macaayin idinku waxaa waaye fuusta la isla riixo, waxaa taqaanaan dab lagu shido meeshan.
Social media joognaa ma
Social media shaqo kuma lihin, mana caayin.
Yiri maxaa waa lagaa
Shaqana kuma lihin yow.
Anaa kuu sheegaya gabadha wuxuu ku caayay, ma dhegeysataan?
Haye.
Cayda meel dheer yaan laga doonin. Cay waxaa ugu filan gabadhan inuu yidhi gabadha ha la ii soo qabto, lacag bay igala goosatay. Intaasaa cay ugu filan inaadeer yaa bahasha.
Dee waa been miyaa taasi? That's true.
Haddii intaas umaad oran, intaas umaad oran, maxay u diidaysaa intaa?
Haddaan ku leeyahay. That's true. Haddaan ku leeyahay taas.
Intaas waxay Hayaad waa cay.
Waa qaacimad buur, waa qaacimad buur, waa qaacimad.
Waka Absolutely,
Aniga qof been sheega mihiin yo.
Inaad magac miyaysa?
Horta runta makuu sheegaa? Dhegayso walaalaha, makuu sheegaa? Aniga adiga markaan xiriir leenahay, haddaad wax kaa hallaabaan ood tiraado walaal waxaasaa iga hallaabay, absolutely, wallaahi oo billahi oo tallahi, 10 sano dadka ku sugaya, laakiin telephone international call kaa soo wacay,
Daahir. Daahir.
Lacagtiisa
afar qof Ingiriiska kugu soo diray, afarta qof baloogaa saartay.
Inuu asaga kula hadla maaha. Fiiriya, dhaqan ahaan adigu ma diracyadaa ka shaqaysaa? Gabadhan gabar bay la macaamishay, gabadha bay noo
Asaga maxaa meesha soo dhexgeliyey? Balyaabka bal ka waran.
Adu maxaa diracyo
Ninka lacagta laga qaaday day, asaga waa ninka lacagta laga qaaday, lacagta kuleelkiisu dareema.
Lacagaa laga qaada lacagta.
Asaga lacag baa laga qaada, Daahir.
No, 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 gabadha inay timaado adu diracyadaa dhex gasho maaha.
Oo marka kuisoysay ma waxaa marka waxaa raalli ku tahay inuu aniga iga googoosto.
Asaga ma diracyadu gadaa? Diracyada muu gadaa asaga?
Wartaan waa iska daraam raadsi, iska dhaaf suuqa daraam
Waxaa gubaayo lacagta xanuunkeedii, lacagta asagaa laga qaatay, islaanta ma shaqayso.
Okay, hadda maxaa ku Maxaa ku raacay
Inaadan Baashi iga habeenin.
Lacagta iska bixi, khalaas, fatish.
Lacagta isaga dir bas, alaabna ha u dirin, faraha ka qaad.
Lacagtiisa u
Odaygu waa qaldan yahay. Waxaa ceeba naagtaadii oo joogta adinoo gabar usoo fadhiisatay.
Ininkuna ha wada caayina.
Naagta aa qabto maxay qabanaya marka adigu soo fadhiisanayso? Ayadu may la hadasho.
Daahirow.
Canjeerada u qasaysa, canjeerada
Isaga laftiisana kuwiisoosooye qalbi inaga xidh, isaga laftiisa xoolihiisii baa ka maqana, ceeb maahe.
Horta Daahirow, meeshuu asagana waxaa gubaayo oo dhibaatada keenta waxaa waaye xagga lacagta iyo
Aba waan xanaaqi lahaa walaa lacagta intaa leega.
Bahasha inta fiiri hal mar
Kala hodanay, midda kale hodanay, businesska wax u dhibi karo gabar sharaf loo qiimo lahoo shaqaysataa tahay.
Oogaya baay.
Oday meel soo fadhiistay iyo abar meelaan.
Wuxuu idhaha mataqaanaa kow hodanay, hodanaa lacag ku lee, ma hodan ole ku leedahay.
Najmi, adigana gaajaa tahay, muudka iska gal. Lacag maa waxaas kun iyo saddex boqole.
Lacagta uu sheegayo kaashka aan ku wato boorsadaydan ku wareegay xataa ma dhama. Maxaa ka hadlaysaan? Xataa lacagtaa ka sheekanaysaa yaa waay lacagta qofka u baahan.
Horta
Aniga lacag iima baahniye, waxa uu iiga muhiimsan horta iga aamusi ninkaan Daahir. Daahir, ninkaan iga aamusi fadlan.
Aniga business aan ahay.
Daahir, ninkaan aamusi fadlan.
Waraa muud gal, muud gal, gabadha hadashay.
Alaaba weydiiye lacagta aan ku siiyaan.
Afrika guryaan ku leeyahay, cid aan ugama baahna.
Daahir.
Laakiin taana hadday tahay waxayga u baahan aniga.
Daahir. Daahir, aan hadla de walaal, iga aamusi ninkan tartaraya.
Kiis mayrana lacagta iska dhig. Hodan online abaa.
Fiiri Daahir. Hal mar guri ceeloo balaadna muudgal walaalkay. Maanta shaaxmaad soo cabin ma lehe. Dhegeyso Daahir, dadka lacagta dir ku haya ii shugayga aniga Hodan hadda waxa iga xanaajinaya lacag ma ahan, warabilciza lacag ma ahan.
May fahmaysiin? Waxa iga xanaajinaya waxay tahay inuu inta kumanaan qof intuu soo qaataqaana modern businesska lacag maaha necessaryga businesska waa sumcadda. May fahmaysa? Iyo trustka qofka customerkaaga ah.
Qabiila qabiyaalayso waaye, Daahirow, meeshaada.
Oo ani ma Daahir baa igu qabiila mise dadka meesha saaran baa igu qabiila?
Guuxaaga ka dheeraynaysa, walaalay, aamus ninkaana.
Gal jareer iyo jareerta dhashay aniga haywaabini gal.
Adiga tuurine.
Gal.
Ani maa ku tuuray?
No. adiga ninka qofka la hadlaa, aamus waan ku dhahay.
Maya, adiga ku tuuray,
Daahir, qolka qabiyaalista miyaa mise maxkamad waaye?
Aye, hadalkii Gal jareer iyo shidliga gal, shidliga gal, dhibka gal gal, haye, soco.
Daahir, gabadha ma abuse garaynaya, jareerta maxaa ka rabtaa?
Wuu aragtan yahay Daahir, haddaa maxkamad ahayn caadi dadka ala hadal dee. Waa maxay meesha dadka saa u tuuraysid?
Maanta meeqa jeer aan soo wacay jareer iyo xunta?
Daahirowda waa difaacaysa.
Maanta meeqa jeer aan soo wacay?
Waad waalata, TikTok ku waalata, Daahiro, wallaahi.
Meeqa jeer aan soo wacay? Maxay ka qaws telefoon?
Daahir, Daahir, hal mar codsiyaa wataa.
Waa joogin badinaa ku maqnaaye.
Daahir, hal mar codsiyaa wataa, fadlan.
Haye.
Akoon gastiga waxaa saran Hodan Online Fashion uu ku qoray, ma ii soo qaban kartaa, fadlan?
Gastiga ku saaran yahay.
Gastigaagu saaran Hodan Online Fashion. Natasha, adigu waa degi niyo meesha waa laisoo
Ha baqin, ha baqin, ha baqin.
Hodan Online Fashion soo qaba.
Waa kana online fashion.
Bas bas, adaa ku
Shaqaan socdaa, 10 minute ayaad ii dhiman. Dad baa isugaya guryahaygii ku jira oo aan hawl usoo qabanaya. Please, hawshan iga soo afjar, 5 minute baan sugaya oo keliya niyo.
Lacagtaas oo taa lagu diray xawaadda la taagan yahay.
Waa mahadsan tahay dhe walaashay, raalli ahow dhe. Weliba aadaan u mahadsantihi Daar, adnoo kuu mahad celina. Inta meesha ku jirtana waa idin mahad.
Odageedii baa yimid, ninkeedii baa yimid, ninkeedii baa rabaa kula hadlo, ninkeedii baa yimid.
Horta sug, lacagtaada ha lagu xaqiijiye, cayda ku soo gaadha oo maaha.
Daahirow, ninka kale kaamirada furo dhaniyo, ninka sabaroonka keliya meel guba.
Ninkaan anagii uba goorgoradii naga faqanayahay nijmaa.
Waxaasoo dadaba inaad racaayay.
Googoro baa sheegaysaa, nigiskaa laiskugu gelaya markay lacag timaado. Soomaali baa nawas naqaanaaye. Walaal, iga dhameeya, iga dhameeya hawsha.
War
Hoosha ha lagaa dhameeye. Meeshii waa horta kaale, adigu macuuriyaan baa taa horta.
Wallaahi nin dhammaystiranaanay kaamirada.
Bal kaamirada ka siko, bal ku aawe gaxaaska ii qabadhe, xaaska ii qabadhe.
$70 ee aad ka qaadatay Dahabshiil ee xaaskayga dharka tiri waa kugu soo dhiibaya, markii dambena aad tiri levelkii Amazon baa iga maqan. Ninkii weeyaan, barasho wanaagsan.
Innaa lillahi wa innaa
Okay, ma haysaa warqadda caddaynta oo qaadashada lacagta?
Yes.
Ani horta ii warayso, Daahir.
Haye.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. Walaal, ma intaasaa Daahir kuu keentay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Arrintaas waa adiga aamusay, teleefanada block-ga saaraye. Maxaad block u saartay? Hadday kaa dukaysnaa ii sheegtaan ku siin lahay.
Innaa lillahi. War anigu naag lacag loo la siiyo ma ihi, Daahir.
Xabad baa sida Haddaba iska keen, haddaba tii keen, tii un hadda iska
Adiga hadda gabadha suga, gabadha handada, gabadha handada ha ashay.
Daahir, daan meeshaada in laygu baadilo uma soo qabsan.
Lagu baadil.
Anu ma ihi naag lacag of.
Waxaa rabta sheeg, saartu hadal.
Ma hadlaa?
Haa.
Wiilka muu dhammaystay misaanid?
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay, wiilka wuu dhamaystay hadalka.
Okay, abo Daahir, horta waa ku salaamayaa. Anigu naag lacag weliba $1000 iyo 1300 loo maxkamad loo keeno ma ihi, alxamdulilah. Business 3 sana ku jira, magaalada sharaf baa ku noolahay. Weligay aniga maaragtay lacag la iima qabsanin. Horta see wax u dhaceen baa kuu sheegayaa, Daahir. Wiilkan xaaskiisa ayaa ila soo hadashay. Ilaahay kuuma sama diiday, muddo hadda 2 week haddaanan khaldanayn laga joogo. Duruuc Faransaawiya ayay gabadhii iga soo dalbatay, ayadoo marka gabadhii markay orderkeedii aan ka qaaday oo by the time in aan u dira ay ahayd, ayaa waxaa iga halaabay, aboowe, telefon numberkayga. Businesska wuxuu ahaan jiray, Daahir, UK waa taqaanaa, number Lyca ah, ma fahantay? Nambarada Lyca waa taqaanaa, dukaamadaa laga soo gadaa.
Haa.
So berigaa businesska markaan ku cusbaabaa la ii keenay ahayd, necessary inuu umaba arkin inaan numberka iska bedelo, ma fahantay?
Haye.
So numberkii WhatsAppkiisii baa ii shaqayn waayey oo ii login garaysmi waayey. Markaan telefonkan iyaa iska kay xiray. Actually, markaan telefon cusub aan soo qaatay baa waxaa dhacday, markaan WhatsAppkii aan maaragtay soo download gareeyay, wuxuu leeyahay two step verification code geli.
Haye.
Two step verification codeka, abow, marka aan geliyo iima soo dirayaan, maxaa la yidhahdaa, Lyca numberkii codeka ahaa, call iyo textba. Kadib waxaa dhacday inaan go'aamiye inaan numberka telefonkan iska bedelo. Anoo u malaynaya inuu telefonkan watay 12, waa iPhone 12.
Waxaan u malaynaya marka inuu telefonka maskaxdiisa ay isxirtay. Actually telefon cusubaa soo qaatay. Intaasoo dhan Snapchatka waa ka update garaynayay. Wiilkan xaaskiisana WhatsAppka, maxaa la Snapchatka bilowgiiba ilaa niga soo aragtay. Dan waxaa dhacday markuu telefonkii cusbaan soo qaaday, still WhatsAppkii ii shaqayn waayey baa waxaan sameeyey, Vodafone baan tegay oon anigu akoon ku leeyahay Vodafone baa. Waxaan ku yidhi, telefonka Lyca ah ii soo wareejiya. Way ii soo wareejiyeen. Markay ii soo wareejiyeen, still WhatsAppkii waa sidiisii, iima shaqaynayo. Okay, maanta Snapchatkayga dadka hadda meeshaan ku jira way tegi karaan. Daahir, adigana Snapchat haddaad leeda waad soo fiirin kartaa. Aan ku maxaa la explain garaynaysa wax u dhaceen, si maadaama wiilkan kelima dad kale oo dharo samaysteen, maadaama aan website aanan lahayn, ay iilo maaragtay ii sugaan. Wiilkan xaaskiisa actually 2 cisho ka hor miya mise 3 cisho ka hor ayaa gabar UK joogta ay ii soo direen, aragyaa. Markay ii soo direen ee ii fasirtay, igu tiri, "Abaayoy, gabadhaas wiilkan baa wacay," say ii sheegtay. Ha waca gabadhii right now, speakerkana ha furo hadduu daacad yahay. Gabadhii marka la wacay ee isoo wacday baan ku yidhi, "Abaayo, yes, waa run, lacagtaas waan hayaa. Maxaan ku dhihi lahaayey, telefonkaygii baa iga halaabay iyo SIM cardkii waxbaa isku qasan. Ee dadkii haddii ay weli rabaan, aragyaa, weli hadday rabaan duruucdii waa u soo dirayaa, hadday duruucdii rabine lacagtooda waa u soo celinayaa," baan ku yidhi. Right now wiilkaas, Daayira, wallahi maanta aniga adi ma kala baxayno. Gabadhaas ha la waco haddaan been sheegayo. May fahmaysaa? Dan waxaan ku yidhi, "Abaayo, isoo sii gabadha orderka samaysatay nambarkeedii isoo sii, because an nambarkayga already ma shaqaynaysaan soo sheegayba ma hayo." Waxay igu tidhi, "Ma ku siinaayo, ma ku siin kari aniga." Waxaan ku yidhi, "Okay abaay, soo laguma soo dirsan haddaba? Ha soo erge ma tihid? Ha, okay, ergadii un baan aniguna ahaye. Gabadha si lacagteeda hadday rabtana aan ugu soo celiya, haddii ay rabin, aragyaa, haddii ay lacag rabin, still alaabadii ay u baahantayna saan alaabadeeda u siiyo, nambarka gabadha isi." Gabadhii way i diiday, way igu dayrisay inay nambarkii isiiso. Waan iska daayey. Maanta right now aan kula hadlayo, Snapchatkayga right now hala soo fiiriyo. Vodafone baa tegay, telefon cusub baa soo qaatay. I hope, anoo intaas rajaynaya in maaragtay la ii soo celi dadkii customerka lacagahoodii qaateen inay ila soo xiriiraan. So I don't see marka reasonka anigoo maaragtay qof media ku jirtaan, qof maaragtay intaasoo sano shaqaysanaysaan ahay, wiilashan wiilkan lacagtiisa sug rasiidka waqtigu
Marka easy waxaa ah orderkooda cancel garay, PayPalkiina iisoo dirta, 1300 iyo meeqo waay?
Ani hadda xawlaada Taaj, maxaa li xawlaada Taaj iyo Dahabshiil hortoodaa taaganee, parkingkaa hadda soo istaagay. Right now baa u diraya, laakiin gabadhaas ha wacaane. Ereygaasaan dhahayo, hadduu erey ka qaldanya wiilkan waa inuu raali geliyaa sumcaddeeda ku gafay. Ha waca gabadhii ii soo diray ee UK hala waco.
Maama sumcadda cid ku fikirto ma laha. Hodan, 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 sumcadda qof ku fikirto mal waxaa sumcad kuma gafto. Bini'aadamka waxbay kala gataan.
Daahir, adi maxkamadaadu si ma tahay cadaalad, yes or no horta?
Waxaasoo kale Maya, cadaalad maaha. Dadka habeen hore duniya.
Ani maxkamadaadu, walaalkay, cadaalad ma tahay, haa iyo may, Daahir?
Cadaalad waaye.
Okay, wiilkan gabaree UK uu ii soo diray isyaqaaniina, gabadhii ma la ii wici kara? Ereygaasaan dhahay, hadday wax ku darto ama ay ka dhinto anaa qaldan.
Aan wacay, nambarka iisoo dir.
Sewa?
Hay, iisoo dir.
Anagu noo ana aflagaadaynayaa.
Maku aflagaadin karo.
Oo hadda markaa qolka soo gala, daar anu messagekaaga arko.
Lacag kaa maqmisana gabadha caysa u joogtaa meesha.
Maya, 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 gabadha walaashay rabaa horta inaan
Wuxuu yidhi nahaabad waa yidhi, tuugana waayu dhaa, ma fahamta?
Maasaa dhahaya?
Waa mahadsan tahay. Gabadhii ha la ii waco. Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan haddii aan ii soo dirteen, ma adaa ii soo diray, maxaaskaaga ii soo dirtay, I have no idea, oo lacagta ii weydiisay oon ku yidhi, "Abaayo, telefonkii WhatsAppkii baa iga halaabay."
Asagaa dhahay, maxaa asaa dhahay?
Haddii ay lacagtoodii rabaanna waa u dirayaa.
Daahir wuxuu ku dhahay naagtaas iisoo qabuu ku dhahay, moogtaa?
Hadday lacagtoodii rabinay weli alaabadii u baahan yihiinna, Monday baan u dirayaa baan ku yidhi gabadhii. Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan hadduu ku maxaa la erey ka maqan yahay, anaa khaldan.
Hodanay, adoo raalliya walaashay, taleefon international oo gurigayga ku jira oo landline international dibadda u furan.
Anigu nambarkiina waan soo wacay, walaalo.
Ani xaaskayga makaa soo
Anigu nambarka gabadha aan ka hayo orderka ay ka qabsatay waan soo wacay, cajalad buu galayaa. Gabadhaad ii soo dirteenna fariintaasaan idiin soo diray, gabadhii keena.
Ilaan anigu waad ii gaftay, walaalkay. Ma lacag baan kaa diiday?
Hadduu kuu gafo.
Horta hodan, hortaas.
Maya, anigu ma lacag baan idiin diiday, walaalkay? Ilaahay ka baqay.
Dee lacag baa idin tiima walaa balan.
Dee maxaad marka la karkaraysa ani iigu gafaysaa? Waa khaldan tahay daniyo aan ku
Adigo lacag kaa maqnaa qof cays xaq uma lehid, moogta.
Saan intaasoo kunoo qof dhexda qof business woman ay sumcad baan leeyahay. Lacagtiina 10 days xataa ma dhamo. Gabadhaad ii soo dirteen baan idin dhahay, haddii ay lacagtiin u baahan yihiin, walaasha waa u dirayaa.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Haddii alaabada u baahan yihiin waa u dirayaaye gabadha.
Horta waxaa ii sheegtaa Waa meeqa bilood waaye lacagta inta ay maqan tahay?
Jawaab iga keenaan dhahay. Bilood maahan, waa 10 days, Daahir. Maxaa tahay bilaha
Waa qaldan yahay ninkaan, nin handikaaba weyn, nin xanuunsan weyn ninkaan. See 10 days qofka ku wacaya?
Warabulkaaba Waa 10 days, 2 week xataa ma dhama.
Bahasha amay 10 bilood tahay iyo 5 bilood.
Maxaa tahay bilaha Wallaahi aan 2 week ahayn.
Se waxaa qof ugu cay kartaa markaas ma nin oday ahay?
Darso Daaro, Daaro ku darso.
War anu intaasaan business Daahir ii kaadi, nin wax bartay aboo, ii kaadi, muud ii gal, waan ku baryaaya aboo, please, khayr Allah ku siiyo aboo.
Order marka la sameynayo.
Aniga 3 sanaan business ku jira. Qof maanta markuu orderka iga samayso, beri subaxda waan u diraa. Intaasoo sanaan business ku jira, car qof ii keenaan business alaaba iga soo daayisay dhaha. Maxaa tahay bilaha laga hadlayo?
Cay karaa taas aqala inuu ku caayaba cay meesha maxaa keenay? Midda kale, wax oo aan bilba gaarin see looga dacwoodaa online bil aan gaarin?
Aboowe, aboowe Daahir, aniga Maxaa la yidhaha, telefonkaygu week buu halaysan yahay, jimcatu jimcuu halaysan yahay telefonkayga.
Daahirow.
One week bay iweysan yihiin gabadhaan iyo wiilkeeda. Ani gabadhaan wada dhiilganayna, wiilkaa ma aqaani, laakiin telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week. Snapchatkayga gal oon update garaynayo.
Horta annagaa noogama imaan ninkaani. Gabadha Duniyo Ismaaciil Cali oo jareer ah oo rashiidle ah yaaba noo keentay sheekadan haba horo.
Haye.
Ninkaan annaga maba aqoonba, maba aragba ninkaan. Hadda unbuu leeyahay aniga iga socota Duniyo.
Okay, Daahir.
Jareerta maxaa isku keenay? Ifahamsiin.
Daahir, fiiri, Daahir, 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 mi makhlisaa?
Ah.
Abu, anigu qof waxaanay business womana Ingiriiska waad i waraysan kartaa. Maanta aqoon iguma kaalaabno. Xaaraan ceesh bani aadan ma cuno. $1 qof leeyo xaaraan inay isoo gasho diyaar ooma ihi. Ilmo yar baan ku korsadaa, ilmahayga inay xaaraan siyaani diyaar ooma ihi. Telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week, 7 days buu halaysan yahay keliya.
Ani waxaa u haystaa wax oo
Dhegeyso Daahir, dhegeyso horta, dhegeyso.
Fiiri, marka hore Check.
Aflagaadadu waa ceeb. Anuu hadda ma aflagaadeynin. Laakiin hadda ilaa aniga idafir intaa igu jirta aad block i saarto. Daahir, anigu igala kulmaysa adiga adaa ku weydiinaya.
Ma saarin block. Ma saarin Block, Ilaahay ka baqa, ma saarin block.
Ilaahay ka cabso, qof weyn aad tahay, qof yahay, Ilaahay ka cabso.
Waar ma saarin de, maxaa kaaga baqayaa?
Soo wacay oo international ka soo wacay oo wallahi oo billahi oo tallahi.
Dee ma ku saarin block.
Adiga su-aasha Waxaas kala gooni ha ahaato.
Waar ma ku saarin, Daahir. Daahir, no, ma saarin dee, ma saarin.
Haddaa meesha imaanayso, lacagtaydii aan rabaa, xaqa u leedahay.
Daahir.
Gabadha maxaa ku hays?
Daahir, Daahir, fiiri, Daahir.
War Daahir, ani ma caayine.
Daahir.
Gabadha hadday lacag ii siinaysan haysiisaniyow.
Waar waa ku siinayaa lacagtaada, waa kuu siyaadinayaa. Name it, sheego waxa rabaa dhe, anaa kuugu daraya lacag haddaad u baahan tahay. Name it.
Maya, adiga gabadha maxaa ku hays inaad
Rasiidka, Daahir, Daahir Cali soomay maqashaa?
Daahirow. Aniga waa
Daahir Cali soomay maqashaa? 8-dii November baa rasiidka la ii soo diray. 8-da November meeqaa laga joogaa? One weekna telefonku iiga halaysan yahay.
War hadduu taleefon ka hadlaysan yahay, Hodan walaasha dhegeyso, hadduu taleefon ka hadlaysan yahay, taleefon Ingiriiskaad igala soo hadashay.
9-kii November. Waar gabadhaa ii soo dirtay ken.
Walaal, waxaas igu dhacay.
Haddaad u sheegaysid, no, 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 gabadhaa ii soo dirtay ken. Ilaahay haddaad ka baqaysa, adiga naftirkaagu aad shaadanaysa.
War dukaankay kuugu imanaysaa maanta, dukaankay kuugu imanaysaa, xitaa igu soo dhib waxayga. Maxaa Hodan eeg, borsas kalena haygelin, Hodan.
War maxaa la qaylinaysaa hadda?
Xitaa igu samaysaa anaa og, Waxaad igu samaysaa, anigu waa ogahay.
No, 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 qiiqaa isku qarinaysaa. Walaal, qiiqaa isku qarinin.
Dadka inama oga, dadka inama oga. Please, waxayga Hadal dhan ma rabo, ma rabo inaan hadal badan galo.
Maxaa og tahay? Ani horta haba ila sheekaysan.
Please, waxayga maysiinaysaa, maya.
Daayir baa u timi soo maahan? Daayir baa u timi soo maa? Daayir lahada, haba ila hadlin ani, khalaas, maba rabin inaan
Maxaa ila doonaysaa? Anigu waxaygaan u baahan oo keliya, khalaas. Ani cidna ma cali, cidna ma haysto. Waa lay dhacay, waana run.
Beenaa iga sheegaysaa.
Waayo ani markii block lay saaro waa lay dhacay, run weeye, been iskuma sheegayno.
Kow waa i cayday, laba tuugad baa iga dhigtay, saddex inaan ku baloogaa sheegaysaa. Ma ku baloogin, waataan diinta muslimka ka baxa. Haddaad ku qanacdi ku qanacdaa, ku qanina aday kuu taalaa. Daahir la sheekayso, maba kula hadlaya hadda wixii ka dambe.
Bas lacagta anaa kala macaamil doono, iska baxodanay.
Daahirow.
Lacagta anaa idin kala wareejina lacagta, wax dhib male, laakiin gabadha kugu caay.
Daahir, may maqashaa walaalkay?
Muuqaalkaas soo jira kugu caayaan rabaa.
Daahir, may maqashaa horta?
Ah.
8-dii November baa la ii soo diray rasiidka.
Okay, adi waxaan kaa rabaa, Hodan, lacagta ma ninkaa ku sii aa kala heshiisa?
Ani gabadha iila heshiisa, ani wiilka ma aqaani meeshuu iga soo galay. Gabadhii reer UK ahayd.
Keen waraa adiga gabadhi keen.
Gabadhii reer UK ahayd ee ila soo wacday ha keeno.
Gabadha War eeg, eeg, ha marmarsiin Hodan, gabadhan igama foga, caaskayga wey, waatan hor fadhisa, halkan fadhisa.
Keen ayada, keen ala.
Oo anu maxaan ku marmarsiyooday?
La hadal.
Asalaamu calaykum, asalaamu
Anu maxaan ku marmarsiyooday?
Naaga diric kala gata adi maxaa dhexda u gashay? Keen.
Anu maxaan ku marmarsiyooday?
Asalaamu calaykum.
Anu maxaan ku marmarsiyo? Ma lacag baan idiin diidana? Ma idin kirsana mise lacagaa idiin diidan?
Daahirow, Daahirow, hadalkayga dhegaysta walaal. Wax laisku dagaalo oo weyn meesha ma yaalaan. Horta waa 1370
Xasbiya Allah wanicma alwakiil.
kun iyo toddoba $1370 lacag naf leh.
Maya, markuu caayay gabadha maxaa u celi weyse gabadhi lacag?
Haddaysan lacag ahayn, gabadhaad ii soo dirteen anoo idiin soo faroo idin dhahay, walaal, hadday lacagta u baahan yihin waan u diri ee nambarka hay soo siiyaan.
Maya, Hodanay, i dhegayso.
Aan hadlo, abaayo. Aan hadlo Fadlan aan hadlo.
Horta Hodanay, i dhegayso.
Hadda private ma joogno because adaa meeshaan timaaday. Gabadhaad ii soo dirteen, Gabadhaad ii soo, okay, i dhegayso.
Aan ku dhegaysta.
Day and night Snapchatkayga oo maanta ugu dambaysaan ka sheegay day and night processka oo telefonkan baktiga wuxuu iga noqday waa midda koobaad. Number two, gabar baad ii soo dirtay, abaa, Ilaahay ka baq. Gabadhii waxaan ku yidhi, gabadha nambarkeeda may siin kartaa? Way ii diiday. Nambarkii aad orderka ka samaysatoon hadda rayna inta kaamirada furo, Daahir, aan tusi karo baan milyan jeer kaa soo wacay, cajalad buu iska qabanaya. Gabadhii waxaan ku yidhi, abaa, lacagta hadday rabaana diyaar.